Aniga meegeyga intaas buu ahaa.
Wallahi ayay waa runteed. Awow ku soco, awow ku soco, ama ayay ku soco.
Wax yar aan ka dhahay horta, maasha Allah, tabaaraka Allah, runteed waaye, laakiin Meesha hadeeba ilmo imaaday, gabadha ma ilmay haysaa?
Sii gabadha sii.
Waaba la qudbasareysa.
Wiilay haysaa. Wiilay haysataa, qodbasiro ku guursaday. Uura u yeelay wiilkii, amiira loo baxshay. Wiil amiir liiraa fadhiya meesha oo nool oo socda.
Okay, iyadaa baddan horta fiiri, labada qofood in la kala gardarnaado maaha. Ilaahay subxaana watacaala siduu yiri waa in lagu socdaa. Ninka Ilaahay afar u baneeyay waa guursaday, calafkiisa sabca samaawaad ee ka qorneed, cid bedeli karta male. Wiilkaas inuu imaado uu ceeshana Ilaahay xaggiisa ka qorneed, yaa bedeli karaa? Cidna ma bedeli karto.
Qofna Qofna.
Wax aan bedeli karna ma leh. Koonkan yaa maamulaa? Ilaaha maamulaay. Dun ee cirbadaa marka isgalaysan Ilaaha qorooyo. Unkuwa iska hahadloona le warkaan.
Maasha.
Qonjo uqaad iyo qanjo uqaad meeshaa ma jiraa. Wiilka anus adduunka imaada oo ku ceesho Ilaah xaggiisa ka qorneed. Marka Ilaahay muxuus ninka oo walaayada ugu dhiibi maxay tahay? Amarkiisa inuu fuli karo.
Inuu mas'uul Inuu mas'uul yahay, inuu mas'uul ka yahay reerkoo dhan, reeraha wixii yimaado dhan.
Haa, reerka oo dhan ma ahane. Haddii oo ninka mas'uul noqon karin oo afar isku keeni karin, micnaheed waxay ahaan lahayd anakaa mas'uuliyadda noola dhiibi lahaa oo naaga ee maxaa.
Wallahi taasaa beenaya ayay, taasaa beenaya wallahi.
Eeg.
Barya su-aalaan ku weydiina abaayo. Ninka ragga afar waa loo baneeyey, laakiin su-aal baa meesha taallo. Marka lagugu afraysanayo adiga oo lagugu labeynayo, ma naag public iska dhigto dhahda walaal haddaa i guursanaysa naagtaadan ha ogaato, ummadan ha ogaato, maxaa isku qarinaya?
Wuu qariyay.
Ii sheeg.
Maya, maya, waxa aan kuu sheego midda oo qurxisana.
Okay, waa isqarisa soo maa? Fiiri, aan ku dhameeya, waaba isqarisa ma hoos.
Horta diinta ma ogoshaa dheb? Horta xagga diinta ma ogoshahay?
Maya, waa xaaraan.
Dheb horta diinta ma ogolo.
Fiiri, ayadoo xaaraan.
Xaaraan waay.
Waa xaaraan, laakiin waa isqaris soo maa? Wiilkan waxaa kula heshiisa inaa isqariso. Wuxuu ku xaaskayga ma raba inay ogaato noloshayda, waa qarsana. Adaa agari ku gashay maaho? Waa inaad ku aqbashaa.
Ingiriin haddii ku gashid Aamusnaaw ilaa haddaba.
Ah, waa inaad ku aqbashaa, ma inaad kala qabatid.
Waayo waxa xataa Nana maadaama aa shaliba oo ogolaatay, meeshan waxay ahayd ninka unsalax.
Ku soco.
Ceebaa dhacda wallahi, ceeb.
Meeshan Warshadan sii ha, warshadan haddii siisidna waxaa waaye warshada laasim waa shaqeyha, wax lee kasoo baxa. Marka ku qabsa ku qadimaysa camal waa sheekada, ma fahanta?
Sax. Maya, hadda awow wuxuu leeyahay Mukhtaar, awow Mukhtaar wuxuu leeyahay naagtaydii hore hadday naagta kale ay ogaato, tii hore hadalkeeda raaca, albaabka ka baxaan leeyahay. Ka bax inaad tiraahdo ma diidanin, laakiin cunugiyaa meesha jooga.
Maya, fiiri, fiiri.
Cunugii waa inuu yidhaha anaa dhalay. Ma dhahayo ninka cunuga anaa dhalay.
No, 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 wuxuu ka wadaa aniga yacni waxaan u fahman kuu sheegaa. Maadaama oo Nimcaan xaasla yahay oo haddana oolaad gabadhi kale u haysay, hal iyo laba aana ahayn oo saddex iyo afar ee maraayaasaa sheekada ku maqle.
Soo dhawaad hoodo abaay, soo dhawaad.
Reerkoodii reerkiis inuu burburiyo ma raba. Hal cunug ma afiiri, hal cunug ma waxaa u burburinaya shan iyo lix? Su-aalaan ku weydiihaa ade.
Maya, hadda abaay meesha ma fahmaysa, ma ayay ma fahmaysa, ma meesha waxaa qaldan. Ma ninkan gabadha
Dhegeysta, dhegeysta.
Ninkan gabadha qodbasiro ku guursaday, gabadha waxay taagan tahay cunugan cunugan inaa dhashay iyo cadday, cunugan inaa dhashay iyo cadday uu leeyahay.
Ee qurbasare sida
Wuxuu leeyahay cunuga gobolka Adiga wax ma fahmin miya?
Ma Fiiri.
Wax ma fahmin miya? Gobolka Banaadir Cunuga gobolka Banaadir ha ii joogo yiri, ciyaal Banaadir waayo tahay, ciyaal Xamar waayo.
Waa fahma.
Ayadana waxay ku leedahay wiilkayga waa Hargeyso, adiguna nin reer Hargeysa taa kama marnidee tiri. Daankana waa laga shumay sida cunug yaroo baby aqalka laga haya ninkan. Ayaantii Ohio Columbus joogtay oo waddankan Maraykanka oo militariga ah oo rafaadka lagu nool yahay, waddan Maraykan lagu nool waddanka ugu adag waayo. Gabadhii maxay dareemaysaa sharciga u samaysay markii Isaaq xabadda ku raadinaya ninkan uu soo cararay, dhiigga u shubtay, maxay dareemaya?
Wax horta sheekada sheeko lamidaa dhacdaan iiga sheekeyna, dhegeysto.
Ilaaha illa Allah, Ayaan godkeedii ku duma wallah, ayaan Ilaahay u gargaar ayaan.
Sheekadan fiiri, Guriceel sheeka lamidaa aniga aan goobjoog u ahay oo Muqdisho ka dhacday. Ninaa Maraykanka deganaa, naagtiisa wuxuu siiray saddex ciyaale oo dhashay. Wuxuu yiri ani waa baxa, xaggan guri noogu dhisaa, lamada ilmoodna qur-aana kuu baraa siira.
Si fiican.
Macalin jaamacadeedna waa ahaay oo Columbus wax ka soo bartay, jaamacadda Muqdisho dhinaca ka dhigaayo.
Dadka gestiga ka buuxa qolka waxa saaran waa Mareexaan. Maanta waalidkii ila jooga, dadkiina kala tubaraac ma rabo, qolalka kale hala aado. Odaga Daar Calisow gowsaha weyn iyo meelahaas aada ku socoye. Qolkan maanta Mareexaana joogo, qofaa Mareexaanan ma soo qabanayo. Ku soco.
Waa ku dhantaa. Marka ninka wuxuu sameeyey xabado oo jeclaaday oo qurux quruxle aheeda usmehersaday.
Si fiican.
Qarash waa laga qaada ada 10,000 camalaa laga qaada, waa loo aroosiyey meeshii, maasha Allah tabaarakallah, aroos isku gale. Ay ilmihii waaweynaa wuxuu is yiri aabahood, aabba ay ceebeenina, hooyadiin ha u sheegin, naagtan waa qabaa, Ininkeenii dhaqaaleehee si ininka jaamacadiina iyo iskoolkiina ku dhammaysatiin. Hooyadiin haddii kale waxaa waa soo carare intay soo fadhiisanay. Anagana meesha waxaan ugu dhacaayo habarta waa shaqaysaa, marka lacag la'aanaa meesha dhaceyso. Haya, waa laba gabdhood iyo hal wiilow lahaa. Waxaa dhacday marka inay Ilaahay amarkiisa ku dhacdaye inay naagtii gabar dhasha.
Gabadhaan ayadaa hadlayso Mareexaan inay tahay ma igu hubiseen hadalkeeda? Mareexaan iyo awooddii Mareexaan iyo kartidii ma lehe. Adiga Mareexaan ma tiid miya? Adiga horta waa anigu waaba kaa shakiye. Mareexaan horta yaa ka taha adiga? Aniga ayayaasha awayaasha Caabud Waaqi ka soo jeedaane, adigu macnaha horta Mareexaan ma taa? Hadalkaadoo dhan macnaha kala goys male, waa hadal xunoo jira. Shaashi maata adiga? Waa kaa shakiye, waa i wareerisa aniga. Warniyo Mareexaan oo iga qabta miya hadda iga qabta?
Shuushuwa ku cuno.
Mareexaan yay ka tahay? Aniga waxaan rabaa ma waxaa ta fiiri.
Wagardhaca ahay, wagardhac.
Bis marka wagardhac nuucaan u hadlaya weliga ma arkin. Wagardhac soonaa nimankaan.
Waryaa walaa, waryaa Guri Ceelo. Huuna dee meegana siiya bal.
Ku soco inaad hooda ku soco. Waa i wareerisa shaanshiya qolka ii saarane, qolkii dhan baa iga damee.
War anigu naag
Okaadi, hoodaan siinaynaa.
Hooda ku soco.
Okaadi, hooda ii kaadi wax yar.
Wagardhac saan u hadlaya weligay ma arkin.
Aniga waxaan idin leeyahay gabdhow, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baan Waa ku siin
Niyahow waxaan ku iri.
Muud gal adiga, shaanshe, adiga shaanshe muud gal. Gurigaa nagu dumisee, muud naga gal.
Muud gal.
Gurigaa nagu dumisee. Weligay ma arag wagardhac iyo Cumar Dheer saan u hadlaya weligay ma arag.
Maya, ha soo bixin, ha soo bixin, hoodaan siinaynaa, laakiin wax yar baa laba
Nagu soo bixin, muud gal, nagu soo bixin.
Aniga waxaan leeyahay, aniga waxaan taaganahay si fiican ha loo dhegeysto, dhagaha fura inta hoos joogta iyo inta kor saaranba.
Maskaxda xanuunta wallahi.
Gabadhii nin intuu qabo nin ka daba tagta, ayadu ka daba tagta oo ku tidhaahdo igu labee, waa rabaa, diyaar baan u ahaye. Markii buuq uu yimaado ayadu inay baxayso. Oday baa shirib tumo, wuxuu yidhi: "Gabar yahay, adiga ninkii hore wuxuu kugu furay adigu ma u fiiran leeda?" Oday Abgaala shirib tumay, harti Abgaala. Wallahi inaana been sheegin, daris baan ahaan jirin, Xamarjiidi waa xasuustaa. Wuxuu yidhi: "Gabar yahay, adigu ninkii hore wuxuu kugu furay adigu ma u fiiran leeda?" Gabadhan guri islaameed, nin naagis qaba, isjecel, naagtii ka daba tagta oo qarsoodi isqarisa. Fiiri, naagtii isu soo shaadhigta oo aroos tumarta oo tiraahda ninkan afar buu Ilaahay u baneeyey, waa war, waa wax la gartay, iyo ninkii xiliyahaa leh. Laakiin labadii isqarsata ee oday Cabdilla wuxuu yidhi yohoy habar isniino waxaan kaa buuran ma cuduraa buu yidhi, mise waa cunug? Ma fahantay? Nin waxaa jira mahamaadiis waxaan soo qaadanayaa oday dhintay oo la yidhahdo Baadi, Allah u naxariistee. Baadi maxkamadda Gaalkacyaa la soo saaray. Baadi, gabadhan maadaa uureeyaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Anigu dhalfa marshaa waa dira, laakiin meel
Qolka membership taabta, qolka membershipka hala taabto, meesha loofka hala taabto. 800 ku daawanaysan, xaasinimada iska dhaafa. Kuwa gabdhaha iyo meytadaba u taabatiine ku socow.
Baadi wuxuu Ah, taabta bahalka. Baadi wuxuu yidhi: "Anigu dhalfa marshaa waa diray maxkamaddii, laakiin meelay ku dhacday garan maayo." Marka gabar la qabo oo hool arooskeeda la geeyey oo social mediaha laga daawanayay oo la qabo, naagtii ka daba timaado, isqarisoo tiraahda naagtaan ha baxdo, 9 bilood markay tiraahdo "Lug baa iga soo jeeda, mijin baa iga soo jeeda," cunugaa lama inkiraya, laakiin ayadaa baxaysa. Way baxaysaa, waxayna ku baxaysaa ayadaa ka daba timid reerkaan dhisan, ayadaa ka daba timid. Ku soco marka, Hodanay.
Hooda ku soco baa macaan, soo dhawaad.
Hooda ku soco.
Soo dhawaad. Ra'yigaadana waa ka hadli kartaa qolka, waxbaa ka leedahay, ra'yigaada waa ka hadli kartaa. Ha isdhihin waa lagu tuuraa iyo waa lagu celcelinaya, ha isdhihin qolka waxaa ka leedahay.
Salaamaya, ani waa sii deganaya, waa ku salaamaya.
Haye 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 balka aye macaan, sharaf iyo cisi ku noolaad. Hani Shire. Waa soo cimraysatay.
War heedhe, waan isalaamay horta Siciid iyo Guriceel, ilmaadeerada.
Soco.
Horta waan isalaamay.
Ku soconaa.
Saday, iqurxi, iqurxi, magaca iqurxi.
Sade, sade.
Waa isla meeshii.
Sare.
Salaamaya.
Isla meeshii. Macnaha qof ugu dambeeya laga yaabaa, qof ugu dambeeya ama odaygeedaa la yidhaha magacaas. Ku soco Roodo, waa dareemi karnaa ciyaalka xaafadaan.
Odagayga lama yidhaa, odagayga magac kaluu leeyahay.
Qof aan mar dhow isla hadasheena magacaas la yidhaha, ku soco ama ganacsi.
Maya. Saadaasaan Siciid mooday, si fiican baan u egin.
Ku soco.
Okiyaalihii baan ka boodo.
Ciyaalka xaafadaan. Ku soco.
Waxaan ku yidhi.
Oo hoosgelinaa ka waran.
Guriceel waa imtixaan Ilaahay.
Ku soco.
Balaayo.
Ku soco inaadeer, ku soco inaadeer.
Niyo horta iminka maalmahan dabka waxaa saaran Nimcaan iyo Mrs Xiis. Horta inankani wuxuu ka dhawaajiyey Sado miyuu ahaa magaciisi?
Ina gabadhan isqarsatay. Horta mid baa nii sheegay, Nimcaan maalintuu inanta kala guursanayay dee wax alalag iyo wax aroosa cidna may ka haynin, runta marka laysku sheego. Waa nin weyn oo fanaana, waana nin dee geyga soo
Wicitaanka ka dhaafa, haddaa soo wicinina gabadha qolay saaran tahe.
Haa, Soomaaliya laga soo wacaya.
Waana la yaab. Wicitaanka joojiya, informationkay diidayaan ku soconaada.
War daaya gabadha ha hadashay, daaya codkeeda ha hadashay gabadha.
Ku soco. Adiga gabar Sabaroona maata horta mise Isaa qaata adiga mise Sabaroona mise Duriyadda?
Nimcaan hore Anigu naag Isaaqa baan ahay, ma fahamtay?
Okay, duriyadda, haa, ku soconaada.
Anigu duriyadii baan ahay.
Haa, ku soco. Ninka waa seedigiina, ku soco.
Markaasee digayo iyo inantayda waanu difaacaynaa, labadayaduba anaku waa isnahay, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Marka dee walaal, ninka Nimcaan markuu guursanayana arooskiisa maynu arkin, meeluu ku guursadayna maynu arkin, ililigtiisana maynu arkin. Iminkana Mrs Xiis markuu guursanay cidna may arkin, laakiin dee labada habloodba dee reer bay leeyihiin.
Mrs. Xiis oo
Naabala-aan saa soo dhex gelina, bal u kaada, u kaada.
Shaanshe muudgal adiga, shaanshe muudgal. Midaan shaanshida waa werisa Mareexaan maanta. Muudgal shaanshe, muudgal. Gabadha ku socoto, ku soco.
Labadan habloodba inaadeer markii la guursanayay Nimcaan midna muu shaacinin. Marka horta inankan sida wuxuu u yidhaahdo iyadaa isqarisay, waa la qurbasiraystay, dee annagu war uma hayno. Labadaba, labada dumar uu guursan ninkan horta waaba nin geesiya weyaan, ma fahantay?
Si fiican.
Labadan dumaraba dee raggo dadkii dhalay iyo tolkiibu uu ka doontay.
Si fiican.
Kamuu doonanin dadka TikTok jooga iyo dadka social media inuu cadeyno muhiim maaha, laakiin inanta Guriceelow adaan ku weydiiye, yaa la weydiistaa?
Aabbaha iyo waalidka. Haddii aabba uusan nooleen, adeer ama abti ama walaalaha haddii uusan la joogin.
soo Faamiligeeda ciddii u Faamiligeeda ciddii u xigtay wuu weydiistay.
Adigu familka waaye.
Inta Nimcaan ku xeeran iyo saaxiibadiina way og yihiin oo taasi way iska caddahay.
Gabadhu fanaanad miya, abaayo?
Waa fanaanad weeyaan.
Heese isla qaadena arka, haa, ku soco.
Ha, waa markii Nimcaan naag aanu jeclayn aanu guursan hees lama qaado, ma fahante?
Waa sax. Nin aad u degan waaye, nin aad u degan waaye, dhaadhac badan kuma arkin.
Waanad arkaysaa. Haa. Waa nin aad u degan, cagaha dhulka ku haya.
Jacaylkuna wax jira waaye.
Ninkan dadka horta eryanaya waa in reer Somaliland ah inta ku kacsan. Inantana inta
Xaaskiisa oo hore maano Mrs Xiis.
Hadda yaa shaanshidaa naga qabta meesha sambuusi waxay ka dhigta bajiye.
Muudgal, Soo bixi, muudka ku jir.
Wari Mareexaan. War Mareexaanow, gabadhan hala soo baaro.
May waa xaaskiisa dambe maba la socotay barnaamijkee, maxay la doodaysa
Ku soco. Sambuus iyo bajiye iyo kackacsay ugu jirta dabka hadda ka soo baxday, wax ay soo dhegaysata male, waa xayraan. Ku soco. Bismillaahi araxmaan raxiim.
Mrs Xiis waa xaaskiisa dambe cusube. Waxaan ku Ma oge, ma oge ka dhaco.
Maba ogaba.
Marka inantan Mrs Xiis intii Muqdisho joogtay ee Nimcaanka.